Haddii 10,000 oo doolar caawa gacanta lagaa gelin lahaa, inaad haysataan warkama hayno, laakiin maxaa ugu horreeyaad ku qaban lahayd?
Horta waxa ugu horeeyaan ku qaban lahaa, waxaan eegi lahaa horta hooyooyinka baahan, sida single motherka, hooyada awlaadda haysata, waayo taasaa culayska u badan oo dhan fuula. Marka horta hooyooyinkan hoos u eegi lahaa. Talabaadna xashkan ku tegi lahaa dee, ama xashka ama madrasado, siiba madrasado awlaadda qur-aanka lagu baro. Adu wax ubadka iyo hooyada u fiican baan ku samayn lahaa. Haa, oo de anigana akhriyo fiican, adduunkana ii fiican.
Aad iyo aad. Haddii ay baahiyo badan bay jiraan xaggaaga, sida arrintan maxaad ka samayn lahayd?
Hadday macnaha baahiyo badan jiraan oo dhankayga ah
oo xaggaaga, dhankaaga uga baahnayd baabu 10,000 oo doolar.
Aan anu uga baahnaa, horta aniga baahida ugu weyn waxa weeyaan xidhiidhka Ilaahay iyo wax kastoon Ilaahay ugu dhowaanayo. Hadday noqoto markaa baahidaas, dee ta Ilaahay tu ka wanaagsan ma jirto. Marka wixii aan Ilaahay ugu dhowaanayo ma ku samayn lahaa, ma fahantay?